Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam meel walba joogtaan, soo dhawaada. Maanta waxaa idin haayaa, horta maalin walba waxaa iisoo sheegtaan gabdha qaarkood, waxay dhahaan waxa aad sheegaysid ma hayno, Soomaaliya ma yaalaan. Waa aad baa uga xumahay inaydan kulligii wada helayn waxaa idin tusaayo, laakiin maantaba waa saasa umalaynaya. Markii waxaa idin tusaayo inay Soomaaliya yaalaan ma umalaynayo. Afrikada kale dabcan way yaalaan, laakiin Soomaaliya inay yaalaan ma umalaynayo. Waxaa la yidhaahdaa linseed ama flaxseed. Waxa waaye xabuub waaye miro ah. Flaxseed iyo linseed labadaba waa la dhahaa. Waxaa ku jira waa waxa ugu badan oo ay ku jira saliidda caafimaadka leh, omega 3 iyo fatty acids. Wax walba oo dadkii soo sheeganaya, gabadhii idhahaysay doqnimada ay usoo degdegtay, maxaa la dhahaa, dadkii lahaa dhabarkaana xanuunaaye, jilbahaana xanuunaaye, maxaa la dhahaa, dhiikar iyo sonkoraan qabnaa, waxaasoo dhan way u fiican tahay. Maanta saddex siyaalood oo isticmaalaysaana idin tusaaya. Korka aad bay ugu fiican tahay, waxaa ku jira calcium, waxaa oo lafaha u fiican, waxaa ku jira iron oo dhiigga guduudan. Waxaan u malaynayaa gabdhaha Soomaaliyeed, sa ani aan u maleeyey, waxaa idinku badan laba shay aa idinku badan. Waxaa idinku badan anemia inay idinku badan taha u malaynaya. Anemia daalkay keentaa, waxay keentaa maxaa la dhahaa, cayil, waxay keentaa nooc kale ah, iyo thyroids, hormoonka halkan ku jira, hormoonka halkan ku jira laho thyroids, shaqadiisa haddaysan normal ahayn, cayil iyo daal iyo cunto khaldan iyo waxaas oo dhan. Markay hormoonkan wuxuu qaabilsan yahay korka shaqadiisi, jirka bani aadamka shaqadiisii oo dhan uu aaminsan yahay thyroids. Marka labadaasba way caawinaysa dadka thyroidska qabo hormoonka uu ku yaryahay. Hadduu thyroidska yaryahayna daal badana arkayso iyo hurdo badan iyo cayil. Hadduu badan yahayna hyperactive aa taho, waa fag fag badan tahay. Marka dadka thyroidska qaba, dadka anemiyada qabo, dhiigga guduudan ku yaryahay. Dhiigga guduudan waa kan qofka dhiig guduudan hadduu ku yaryahay qofka, waa kan oxygenka qaada oo sanbabada ka qaada oo korka intiisa kala geeya, unugyadayna geynaya. Hadday kugu yaryihiin daal baa dareemaysaa, shaqada si loo rabo ma qabanayo. Marka linseedkan ama flaxseed dukaamada Asianka wuu yaala, dukaamada caddaanka raashinka lagu iibiyo, waa raashin waaye, waa miro. Marka ma Soomaali inuu yaalo ma umalaynaayo, magaciisa Soomaali inuu jirana ma umalaynaayo. Marka waxaad ku raadsanaysaan linseed ama flaxseed. Flaxseed baa lahaa. Protein waxaa ku jira calcium, saa idiin sheegay, zinc yaa ku jira, omega 3 fatty acid oo leeyahay oo maqaarka iyo timaha iyo meel walba ku noorinayso, xitaa ku cadaynayso. Marka waa magic seed ay dhahaan gaaladan. Anigu waan isticmaalaa, isagoo shiidanaan isticmaalaa, cuntadan ku darsadaa, maxaa la dhahaa, korkana waa marsadaa, timahana waa marsadaa. Marka saddexdaas siyaalood maanta waa idin tusahay aada u isticmaalaysaan. Dadkii dhabarka xanuunayay, dadkii jilbuhu iyo laab meelaha laablaabka ay xanuunayeen, lafuhu xanuunayeen, wuu u fiican yahay. Calcium ku jiro, omega 3 ku jirta oo u fiican wadnaha, keliyaha, maqaarka, qof bani aadamka maqaarkiisa, waxaasoo dhana ku jira. Ilmuhu u fiican yahay. Waa gabdho badanaa waxay soo weydiiyeen, gabdhaha uur kale ama naaska nuujinaya ma cuni karaan? Tan waad cuni kartaan. Ilmahana saad ogtihiin way u fiican tahay omega 3, waa la siiyaa. Dadka waaweyn way cunaa, iyadoo capsule jira, ayadoo saliidaa jirto. Dadku qofka capsule wuu cuni karaa, saliidana ilmaha la siiya. Ilmaha omega 3 way u fiican tahay, markii waxay ka ilaalisaa cudurrada oo uga dhaca madaxa, oo waxbarashada ay ka hoos uga dhacaan ama ay hyperactive kala noqdaan. Cudurradan dhaho ADHD oo ilmaha ordaayo oo fariisanaynin oo concentrationkooda yaryahay wuu ka ilaaliyaa. Autismka cudurka la dhaho ilmaha wuu ka ilaaliyaa. Marka ilmihiina asagoo iyadoo oil, iyadoo saliid ahaa jirta, ilmaha siiya. Markaad dhashaanba ilaa weligood ilmaha omega 3 waa la siiyaa, caafimaadkooda iyo maskaxda koritaankeeda u fiican yahay. Marka gabdhaha uur kale, naas kale way qaadan karaan, way cuni karaan. Qof inuu allergy ku yahay ma umalaynaayo, dhibaato ay u keenayso, waa wax natural ah. Marka waxyaalo badan bay idin anfacaysaa.
Saa idiin sheegaybo, saddexda siyaalood oo u isticmaali kartaan idiin sheegaya. Waxaana laga helaa dukaamada wala Hindida, dukaamada raashinka. Raashinkay ka mid tahay flaxseed. Flaxseed iyo linseed labada waa la dhahaa. Saasay u eg tahay. Waxaa horta idin tusayaa, aan ku idin tusayaa saa u karsanaysaan. Cuntada aada cunaysaan waad ku samaysan kartaan. Cuntada aada cunaysaan waxay ku fiican tahay shiiditaan. Saasay u egtahay. Waa xabuubkaas waay. Marka waxaa idin tusaaya, waad cunita, waad cunaysaan, waxaad cunaysaan aad ku darsanaysaan, biyaad ku darsanaysaan, galaas biyo aad ku darsanaysaan. Intaad shiidaan, waad shiidaysaan, waad shiidaysaan. Markaasaad aad raashinka ku darsanaysaan, quraacda ku darsanaysaan, porridge-ka aad cuntaana ku darsanaysaan. Intaasaa ka shiidaya. Porridge-ka aad cuntaan aad ku darsanaysaan, yogurtka aad cuntaana ku darsanaysaan, caanaha garoorka aad ku darsanaysaan, wax alle iyo waxaad rabto aad ku darsanaysaa. Sideed uma cuni kartid, waa inaad shiido. Haddaad sideeda ku cunto iyadoo xabuubka ah, sidii wixii laga rabay, nafaqada laga rabay lagama helaayo. Marka waa inaad shiidaa, kadib aad cuntaa. Marka waa shiidanaysiin. Waa shiidanaysaa. Marka xabuub idiin noqoto, markay xabuub idiin noqoto, markaas waay marka uu korka qaadanayo oo uu qaadanayo ay dhiiga galayso. Saas bay xabuub kugu noqonaysaa. Waa kaas, xabuubkaasay noqotay. Waa kaa, sida sonkortii bay noqotay. Marka waxaad u isticmaalaysaa inaad cabaysaan, waxaad soo qaadanaysaa hal macalgad, laba macalgadood bakeeri ku shubanaysaa. Saasaa aniga u isticmaalaa, saasaa aniga u isticmaalaa. Markaasaa hal bakeero biyaha ku darsanaysaa. Hal bakeero biyaha ku darsanaysaa. Waa laba macalgadood oo flaxseedkii aan shiiday. Wax walba oo korkaaga, kor xanuunka, lafa xanuunka, wadnaha, dhiigga wareegiisa, maskaxda, maxaa la dhahaa, maqaarkaaga, timahaaga, meel walba u fiican yahay. Omega 3, 1500 oo gram oo omega 3 ku jirta. Waa waxa ugu badan. Omega 3na waa waxa waaye saliidda fiican oo bani aadam korkiisa u baahan yahay. Marka saa ula soco, saasaad biyo ugu qasanaysaa. Marka biyaha saa ugu qasatid baa cabaysaa. Waa cabaysaa, calooshaadoo ibraa cabaysaa. Daalkay kaa ilaalinaysaa, waxay kaa ilaalinaysaa lafa xanuunkay kaa ilaalinaysaa, maqaarkaagay qurxinaysaa, way ku cadaynaysaa, dhiigga nadiifka, dhiigga wareegiisa u fiican tahay, maskaxda u fiican tahay. Gabdhaha uur kale iyo kuwa ilmaha siiyaba way cabi karaan. Wax dhibaataa malaha, idinma keenayso. Waa natural. Waa gaalada waxay yidhaahdaan miracle seed. Aad baa loo isticmaalaa taas. Marka waa cabitaankii hataa cabaysay. Intaad shiidataan waad biyo ku qasanaysaa, yogurtka ku dhex ku darsanaysaa, fruit ku dhex darsanaysa, wax alle iyo waxaad cunayso. Taas waa tii cabitaan cunitaanka. Waxaa idin tusayaa wejigana waad marsanaysaan. Tii aan shiiday waxaad ku shubanaysaa laba macalgadood oo meel ku shubanaysaa. Waxaa ku darsanaysaa ukunta cad, ukunta biyaheeda. Scrubna waad u isticmaali kartaa, korka dhan aad marsan kartaa. Scrub ahaan waad u isticmaali kartaa, wejiga waad u isticmaali kartaa. Finanka wixii weji kaaga yaala, wixii gudguduud wejiga kaaga yaala, xoogaa yaroo huruuda waa ku daraysaa. Wixii gudguduud weji kaaga yaala. Gabar baa isoo weydiisa duqnimada ay ugu soo degdegto. Hadday duqnimo kugu soo degdegtay, waxa wax laga qaban kara waay, way u fiican tahay aging.
Duqnimo, dadka duqnimada u fiican tahay. Marka haddaad intaa cabto, gudihiina ka cabto, korkana iska mariso, oo qofkii raba wejiga waa marsan kartaa, gacmaha, gacmihiina ha iloobina, korka dhan scrub ahaan qofkii raba inuu korka u marsadana wuu marsan karaa. Marka flaxseedki shiidnaa baan ku shubay, ukunta biyaheedii iyo waxaan ku shubay iyo biyaheedii iyo waxaan ku shubay iyo huruud. Waa flaxseed aan shiiday. Aad iyo aad iyo aad iyo aad ba u fiican tahay. Waxaan hore idiin tusaayey, tanaa isku qaadanaysa waxa aad ka helaysaan iyo nafaqada aad ka helaysaan. Magnesiuma ku jiro, omega 3 ku jirto, irona ku jirto, zincia ku jirto, aluminiuma ku jiro, waxaa ku jira copper, wax aan la sheegi karinaa ku jiro oo bani aadamka u fiican. Marka hadda waa flaxseedka aan shiiday, ukunta biyaheeda caddaa iyo xoogaa huruuda. Rose water haddaa haysatid, wax yaraa ku darsanaysaa. Haddaad aad hayst biyo, waxaa jira la dhaho kowda water, geed baa laga sameeyey, aada ugu fiican oo ku nuurinaayo oo wejiga nuurinaayo oo finanka iyo haaraha iyo waxaa kaa bi'inayo. Haddaa helaysa, dukaamadu yaallaa. Haddaada helaynin, waxaa isticmaalaysaa rose water. Marka xoogaa yaroo rose water aan ku darayaa, intaasoo kale waa isku qasanaysaa. Flaxseedkii, ukuntii caddaanka ee biyaheedii, xoogaa yaroo huruuda iyo rose water. Waa dhegdheg waaye, xoogaa dhegdheg waaye, wuu kugu dhagayaa. Waad u daysanaysaa, korkadhna iska marinaysaa. Hal saaca intaa cuntada karsanaysaan ku haysanaysaa, kadibna waa ku qubaysanaysaa. Biyo xoogaa kuleyla ku qubaysanaysaa. Maalin walba haddaa isticmaashaan, aada cabtaan saa idiin tusay, ama cuntada ku darsataan, yogurtka iyo aad ku darsataan boorajka iyo kana aad wejiga marsataan ayn tusaayo, waa waxaa waaye waxaad noqonaysiin qof dad cusub baad noqonaysiin. Marka anigu mar walba waxaa muhiimadeeda ay tahay inaan wax oo gudahana idinka caawinayo, banaankana idinka caawinayo inaan idiin sheego. Marka insha Allah waxa ugu dambeeya oo idin tusaayo waxay tahay timaha. Timahana waa la marsadaa. Timaha way weyneynaysaa, way badinaysaa, way dadka timaha khafiifkaa leh, dadka timuhu ka go-aan, dadka timuhu ka jajabaan, waxaasoo dhan waa u fiican tahay. Saa u sameynaysan ayaan tusayaa. Waad ku haynaysaan hal saac, 2 saac, kadibna waad iska dhaqaysaan. Tinta way ku badinaysaa, way qurxinaysaa, way caafimaad ba u yeelaysaa tinta. Marka waxaa ku jira omega 3 iyo waxay nafaqadii ay tinta u baahnayd, nafaqadii korka u baahnaa, nafaqadii jirka gudaha u baahnaa, waxaasoo dhan iidaa wadato. Marka bakeeri biyo ah digsi ku shubanaysaa. Saddex siyaalood waa cunitaankeedana waa idin tusiyey. Waxaan idin tusiyey korka sidii loo marsanayay. Tana waa saa timaha u marsanayseen. Intaasoo kale bakeeri iyo nus biyo ah, intaasoo kale waa ku darsanaysaa, intaasoo kale waa ku darsanaysaa iyadoo oo sideedii ah. Waad karkarsanaysaan, taasuu kugu karkarayaa. Waxa aan ka rabno waa biyihiisa waaye aan timaha marinayno. Wuu noo karkarayaa. Saasaad u karkarsanaysaa. Flaxseed la dhahaa, ma jiro af Soomaali, ma jiro inuu qof u malayn maayo inuu Soomaaliya yaallo. Marka haddaad aad ka helaysaana waa fiican tahay. Aad baan uga xumahay haddaynan helaynin, gabdhaha aan helaynin, walaalahay, aad baa idinka uga xumahay. Marka Afrikada kale iyo waa yaallaya umalaynaya meelahaas iyo wadamada Asianka dadka jooga iyo Yurubtan wuu yaallaa iyo North America. Flaxseed, linseed labadaba waa la dhahaa. Waana waxaa waaye meeshii saliidda fiican oo u fiican cholesterolka hoos u dhigaysa, Oo maxaa la dhahaa, blood pressurekaaga dejinaysa oo sonkortaada dejinaysa. Xitaa dadka sonkorta qaba wuxuu u fiican yahay cudurrada sonkorta ay keento. Cudurro ay sonkorta keentaa jirta oo lugaha waa aragteen, qofka lugihiisa waa inuu markuu uu sonkorta qabo waa inuu ka warhayo, haddii kale nabraha kasoo baxayo. Nabrahaasi kaa celinaysaa, sonkortu inay dhaawacdo unugyadaada gudaha kaa ilaalinaysaa. Wixii dhibaato oo sonkorta kuu keeni karto dadka sonkorta qaba way ka ilaalinaysaa. Marka saas ula socda waalahay, biyaha ku qasta, boorajka ku darsada, cuntada ku waa wixii aan timaha marinayna. Saas markuu idinkugu karkaro, galaas iyo bar biyaan ku shubay iyo intii ay idin tusiyey, waad karkarinaysaa ilaa uu dhiindhiinka noqonayo. Kabacdina waa qaboojinaysaa. Markuu qaboobo, uu qabow noqdo, aad tintoo wasaqa marinaysaa, salka iyo korka 2 sac ku haynaysaa tintaada. Waad arki doontaa. Waa inaad joogto u isticmaashaan oo aad gudihiina iyo banaankaba aad labadaba u isticmaashaan. Waa miiranaysaa. Markay miraha kama rabno, waxaan ka rabnaa biyaha, biyahaan ka rabnaa. Marka waa miiranaysaa, waana qaboojinaysaa. Ha isku asagoo kulul ha isku taabanin, waa ku gubanaysaa. Miiranaysaa, biyihiisaan rabnaa. Aad iyo aad iyo aad iyo aad buu timaha ugu fiican yahay. Wuu badiyaa timaha, jabjabka timaha salka kasoo go-aaya, timaha rifrifan, timaha nafta lahayn oo khafiifka ah, timaha oo dhintay, waxaasoo dhan tinta wuu kuu qurxinayaa. Waxaad noqonaysaa qof timo leh. Saasaa u miiranaysaa. Markaa saa u miirato, waa flaxseedka biyaheedii waan karkarinay. Waa intaas, waa kaas, waa dhardhareer. Markuu qaboobo, timaha salka ee dadka agoolka leh, waxaasoo dhan way kaa bi'inaysaa. Salkaad ka marinaysaa ilaa tinta o dhan baa isgaarsiinaysaa. Saacad baa ku haynaysaa, saasay kuu noqota markuu qaboobo waayo. Haddii uu kulul yahay, waad sugaysaa inta uu kuu qaboobayo, kadib baa marsanaysaa. Marka maanta maxaa idin tusiyey? Flaxseed wanaag nafaqadiisa iyo wanaagga u geysta korka bani aadanka, sida timaha loo mariyo oo aan karkariyey waa idin tusiyey. Iyadoo waxaa idin tusiyey tii wejiga la marinaayay. Intaan flaxseedkio shiidan aan waxaan ku daray ukunta biyaheeda, xoogaa yaroo huruuda iyo rose water aan ku daray. Waa idin diyaar, waa facialkiinii wasaqada idinka saarayay, sunta korkaaga ka saarayay. Markaa gudaha sunta ka saarto, unugyadaada sunta ka saarto, korkana aad kan ka marsato, waxaa waaye qof cusub baa noqonaysaa. Aad wejiga iska marisaan iyo tii aad cabayseen, tii aan shiiday aad biyaha ku darsanayseen oo aad cabayseen caloosho ibara, laba macalgadood intaa biyo ku qasataan, waa idin tusiyey. Waa flaxseed. Europe iyo North America meel buu yaalaa. Africa ma aqaano inuu yaallo. Af Soomaalina ma ku naqaano, markii maba Soomaaliya weligay kuma arkin ani. Marka saa ula socda, caruurtana waad sii xasuusnaada ilmaha, ilmihiina markay dhashaan ilaa ay dad waaweyn ka noqonayaan, omega 3-ga ayadoo saliidaa jirta siiya. Waa loogu talagalay ilmaha, way leeyihiin, dadka waaweyn leeyihiin. Gabdhaha uurka le idinka caba, qaata omega 3. Maxaa la dhahaa, dhakhtarka wuu kugu waanaya naagta markay ilmaha dhasho. Qofka maskaxdii ilmaha maskaxdooda u fiican tahay. Wuxuu ugu fiican yahay cudurrada ku ilaaliya maskaxda, autismka, cudurrada boodboodka ilmuhu fariisanaynin, iskuulka uusan ku fiicnayn, waxaasoo dhan ay ka ilaalinaysaa. Marka waa la siiyaa omega 3, ilmihiinaa siisaan, ha iloobina oo idinkana aad qaadataan. Lafahay u fiican tahay. Tanna aad bay dadka lafa xanuunka, jilba xanuunka, dhiigkarka, sonkorta, dadka cholesterolka qaba, dadka maxaa la dhahaa, anemiyada oo dhiigga gaduudan ku yaryahay, dadka oo thyroidka qaba, waxaasoo dhan way u fiican tahay. Marka joogto u qaata. Saas maanta intaasa idin waagaya. Waxaan idin rajeynaya khayr iyo barwaaqo meel walba aad joogtaan. Ila soo xiriira, feedbackiina isoo siiya, insha Allah biidnilkaahi kariimna. Waa is arkeynaa, is arag dambo xiise leh. Asalaamu calaykum waraxmat Allah.